Sawiraantii Asma warqada kusoo dhejiyeen karaatoon iyo sawiraantii Ciise ay leeyihiin wasiir Difiq waa been sheegay. Waan kuu shidii ka hadda kuu.
Bal inoo shid.
Haddii lagu waayana waxay samaynayaan mataqaanaa Mesiyow, nimankii Ciise maanta waa la laayay, way dhuunteen, ma soo galayaan TikTok, ma arkaysaa bay ku leeyihiin. Nimankaas waa lagaga baxay, nimankaas aleys lagaga baxaya ma jirto.
Haddaad soo geli weyda TikTok ahaa, haddaan maalintaa
Waa la laayay, wakaa waa la laayay bay kuleeyihin, way dhuumanayaan maanta, maalintuu jab ku dhaca bay kuleeyihin nimankaas way dhuuntaana way isqariyaan, waa qosol bay nimanka kaa.
Noloshii dhannaydba meeshana waa haystaan in adeeragu meeshan ileen dadku danay leeyihiine, meeshan la dhex fadhin maayo. Wuxuu iyagu dana ma yeeshaan miya? Wuxuu wax ma qabsadaan miya? Nolosha lifeka ashaqo kumala miya? 90-ka intii un weeye, weliba intaa unbaa fadhida, intii aad shalay ugu tagtay unbaa maantana fadhida. Kolkaasay 58 qol leeyihiin, mid mid baa isyar ilooba ku awbarra laydhaa ayaan dhaweeda isiloobo. Ciise uu inaga awood weyn yahay, been ha isku sheegina, been baan ku nool lahay. Markiiba waxaan ku idhi dhinacyada u yaaceen, inaga tuur, inaga tuur, run buu sheegayaa, inaga tuur. Waxay jecel yihiin in been looga sheekeeyo. Beenta gobonnimay soo qorayaan, gobonnimo, maasha Allah, guulaysanne, guul Gadabuursi, guul, maasha Allah, jasaakum Allah khayr. Sabuuradda intaa waxaan ku idhi niikada ka dhacaysa waree dhaan karow.
Si ay yuhuud la dagaalamayaan, takbiir takbiirta isku wada daraya.
Takbiirta ma ka yaabta?
Waa wallahi bila dhow takbiir bay kuleeyihin, takbiir.
Waxaa ka daran, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, waan salaamay dhammaantiin. Waxaa ka daran mid Suldaan Cali la yidhahdo oo yidhahdo Ciisihii maaragtay meydkoodii bacaan ku gurno oo Somaliland baan ugu dhibnay oo been iyo waxbaan dilnay iyo maanta meydkoodii waan isduldhignay iyo boqolaal baa ka dilnay, intuu soo fuulo qolalka ku shekeynaya, kuwa kalena Allahu akbar takbiirta ku hayaan baad yaabaysaa, oo been uun waxaan ahayn ka sheekeeya iyo maaragtay ii sheeg dad baan leynay iyo bacaan ku gurnay iyo waxbaan ku gurnay, raggii oo yaa naaraha laga waraabiyo uun haddana ammaanaya uun Gadabursiga ayaad arkaysaa, oo maaragtay propagand iyo uun ka sheekeeyaa jira inaad aragteen iyo in kale mooyaane, oo idhaa waxbaan dilay uuna ku hayo. Waad garan baan umalayn qolxadlow kaasi iyo waad garanaysiin iyo Ankaro been waxaan ahayn kama sheekeeyo. Waxa weeyaan dad baan bacaha ku kornay, maxay baan ku ridnay, maxay baan ku samaynay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka nimanku waxa weeyaan propagandka iyo nagaga yara badiyaan baan u malaynaya, raggu propagandka iyo nagaga badan yihiin baan u malaynaya, ma garan. Marka waxa weeyaan moogta dee runtuna meel kale taallaa. Marka waxa weeyaan moogta ii sheeg, bal warrama maanta, qolxadlow, bal maanta ka war.
Eeg, niman yahow, iminka hadda anoo shaqaysan haddaan iska dhaadhiciyo gurigayga fadhiyo, waan shaqaystaa, waan shaqaystaa. Haddaan beentaas ku sheego dee waa hoos u dhac baa igu imaanaya, moogtahay. Noloshii baa yaa kugu adkaanayso, horumar ma samaynaysid. Gebigaagu waxaad noqonaysaa qof kale yaalla. Marka beenta badan ee laysku sheego waxay samaysaa niyad jab damba. Iminka Gadabiirsigu sawsaa uma faanayaan 2 toddobaad oo damba. Dagaalkani weli ma bilaamin, dagaal weli ma bilaamin, laakiin dagaalkani hadduu sii socdo oo uu sii xoogayso, waan ogahayn inuu sii xoogeysanayo oo weliba Boon iyo Boorama laysla dul tegayo, waan ogahay. Hadduu sii xoogaysto runta isku sheegayaan iyagoo sacaayaad arka baraha bulshada, waxaan sheegayna o dhanba waa been iyagoo laad arkaysaa.
Culus baa maanta lasoo saaray oo maaragtay ii sheeg nimankii oo kii heesayay ee biyaanoga tumayay ee Furunle ayaa moogta music ka sameeyey oo maaragtay ii sheeg ya qoryihii baa laga yaabay waaweynaayo batatu batata wax noocaasiya iskugu sheekeynaya oo ya ayay maanta ka sheekeynayaan wax noocaasiya, magaran qoryaha waaweyn anigu garan maayo moogta ii sheeg meesha.
Wareedhe caawa ankaru bay soo qabtay, ka war ma soo qaban jirin dadkii. War ankaru waa ku salaamay saaxib.
Iyo nimankaan abtiga u ahay meesha jooga.
Waa kaa qaada, anigu kuma soo qabanaya, moderatorkaa ku soo qabta, anu maanaa ku garanayaba.
Wareedhe, waad iska dhacday, odagay soo qabtee.
May, waaba ku garanaynbe.
Wareedhe, waa garta saaxiibe, waa qoslay moogta. War hadda abti waa ku salaamay.
Warniyow, ninkaan abtiga aanu nahay mooyi anaa soo qabtay, laakiin Axmed Saylici mooyi anaa soo qabtay laakiin.
Haa, Ma dhib ma lehe.
Anaa soo qabtay.
Qolxadla anay soo qabtay, dhib ma lehe. Waa qoslay beenta markaad ka sheekeynayso. Qolxadlow, waxaan ujeedaa Hankara. Hankara inaad haddii dad been la iskugu faanayo, anigu maalin baa ku arkay Facebook, waxaad kusoo qortay dagaalada Gadabuursiintana bilaaminba moogta. Baad waxaad soo qortay qola beri lagu laayay meelaha Itoobiya, dagaalka hataa markaa Gadabuursiinta mama bilaabinba iyo Ciise hoyo xabadba ma dhicin. Ba waxaad soo qortay qola argara waayo oo la aasayo, oo iyagoo la aasayo meel hog lagu guray. Baad waxaad soo qortay dagaalkii maanta raggii saan ugu galnay beriga hadda dagaalkeenu ma bilaabin moogta. Waa qosay markaa beentaad imika sheegaysa, waa iska social media. Laakiin Ankarow, ma been ka weyn baa jira? Beenta anu maanta arkay saaxiibkay garyaqaan Orod oo gabadhii intuu meel buura saaray le Xariirad baa joogaa baan aada u qosloon idhi wareedhe, beentana way yar kala qurux badan tahay. Ninkuu gabadhaba buurta kala dul dhaadhaco meel geeye ila Xariirad waa ka yimid, waan garanaya, waa magaalo weyn oo dukaamalo oo de meel walba la maro oo magaalo ah. Ayaan arkay isagoo buur yar dusheed kursi intuu u dhigay le Xariirad baan joognaa. Marka abti, haddii beentii aad inigu lahaydeen annaga dushaad naga saaraysaan, beentaa been ka weyn baan 2026 ilaa imika ma aragi. Maxay markaa been iskugu sheegnaa? Tan dagaalka waaba laga yaabaa meel dagaal ka dhacay in hadalladu wax qaldami karaan, laakiin beentan socoteed imika noo wado iyo tii aad sheegaysa idoon dagaalma dhicineed lahayd rag baanu aasnoon dul taaganahay, labadaa beemoodba markaan arkay anigu waxaan sidhi dee maxaa marka ma been kale aynu ka sheekeyn karaynaa waynaad yar kuudhi ila dagaalku waxaa laga yaabaa dagaalada inaynu halkan xoogaa labada dhinacba ay qalad ka sheegaan, laakiin qof dhan oo aad soo kaxaysay baad intaad geeda iyo buura dusheeda istaajiso aad ku odhanaysa Xariirad waa magaalo weyn. Xariirad waa magaalada labaad ee ama magaalada koowaad ama labaad ee ugu weyn gobolka Salal weyn. Waa magaalo dukaamo leh oo supermarket leh oo sidaa la isku dhex socdo. Waan yaabay garyaqaan oo aan meelahaba soo aadi karin oo buuraha dusheeda iyo meelaha ka wareega markaa arkay, waan yaabo wareedhe odaygu dee.
Oo Axmedow, maxaa ku jaban gabadhu hadday tagto Xariirad? Xariirad iska daay, Boorama bartankeeda inta tagtabay weliba hadda u hadlaysa u hadli kartaa, maxaa jira?
Haa, anu Waaba kula qabaaba dee inay Boorama bartankeeda tagto oy halkaa istaagto oy waxay doonto Taasaa la qabaa.
Taayada dee taayada waxba kuma dhex jiraan dee waa qof tagay.
Laakiin waxaan diidahaya garyaqaan, oday garyaqaan oo aan meelahaba kasoo wareegi karinba isagu oo aan meelaha iman karayn inuu sawir gabadha iskala galo been ka sheegaan dee diiday mogti. Anugu gabadha waxaan qabaa inay Boorama bartigeeda imanayso, Quljeed tegayso, Boon tegayso, aan waxba la odhan weliba dee.
Axmed, markaa maxaa Xariirad u diiday? Isagoon Xariirad reer Geediga degan nabada reer wada nabada ku nool yihiin.
Laakiin hay garyaqaan ma tegi kara dee, kan garyaqaan la yidhaha ma tegi karo mogti. Ma tegi karo.
Dee sababay Sultan wada degan yihiin bar labada reer.
Yaa taaban kara? Yaa taaban kara? Yaa u diidi kara? Bal noo sheeg.
Dee anaa kula oo iga walla inaanu tegi karin shakhsiyan isagu. Kowdhi.
Sababta markaa?
Dee sababo jira awgeed ma tegi karo isagu, shakhsiyan ma tegi karo, iskumaba aamini karo.
Haddaba been baad Haddaba been baad dee sheegaysaadna lahayd adu tanna liqsii marka waa kan hay bahal weyn baa hadda nagu hor samaysee.
Dee waaba kula Eeg, maya, Dhegeysana dee maye, Ankar waa naqaanaa ninka la yidhahdo garyaqaan, maba ag mari karo 100 kilomitir, 30 kilomitir uma dhawaan karo.
Balna liqsii waaye tan dee tan baa nagu weyne.
Cabdiqaadir iyo meelaha waa aadi karaa, Xariir ma tegi karo, waan kuu hubaaba dee, maba iman karo. Marka laakiin waxaan diiday inuu garyaqaan inuu geedaha noo soo daba istaago, iskuul yar dibad iyo buuraha intuu soo istaago uu been noo sheegaan diiday. Been ka weyn weligay maba aragba. Anigu Xariirad beertaydaa ku taala, dadkaygii baa degan, waan aqaanaa, waa magaalo aan ka yimiday, meel aan meeshaba ahayn xitaa deegaankaba aan u ekeyn intuu sawiran la soo gala ku halkaasaan joogaa. Inkastoo aan dee meel iyadu aan cid isku haysteen, inkastoona shakhsiyan isagu iman karin inuu dee been noo sheega, been taa ka weyn dimaar 2026
Ninkii sultaankii reer Isaaq ahaa neeshida Ankarow dhegeysadhe.
War waxaan ku
War baan yeershadii niga dabageey.
Yeersug inaadeer.
Inaga daa, waan iska sheekaysanaya, inaga daa waxaa.
Yeersug, Axmed Saylici habeen dhoweyd ta istaahi la yidhaahdee oo maydaad tidhaahuba qur-aan ku akhrinayay kowdhe.
Ha, waa ku akriya, waa ku akriya caadi.
Waxba kama qoraan bal mudgal.
Waa ku akriya, waa ku akriya.
De waad hadlaysay, bal mudgal de, hay mudgal, waanay ku dhegaysanaynay.
Hay hadal.
Kolkaad istaahil baabad qur-aan ku akhriyeysay, awoodda aad ugu diideyso maaragtay ninkan aad leedahay Xariirad ma tegi karo, ninkii intaad kortay istaahilo dadkoogiiba ay ka dhuumanayaan, ninkaagii u koray idaajaa ku dul akhrinaya baba fayoobidba dhakhtar baad in adeer u baahan tahay, Gadabuursiguba kuma dhegaysto.
Ma intaad halkan nagu soo kortaad waxaad ku leedahay nin Ciise Xariirad loo diidi miyaa? Habeen dhaweedna waxaan ku arkaya adoo koorkii yaree dhulka inaadeer mudgal dee.
Abti. Abti, waan ku salaamay.
Abti mudgal.
Soo dhigay.
Waa kaa qaaday.
Mid baanu haya, hadal baanu hayaa ninkani.
Bal haye, la hadal dee, len la wada hadli mayna ninka.
Dardarsado isagana u dhiba hadlay.
Maye,
Isku dardarsado adigoo
Isku soo
maye, hadal
May abti Dirano.
dardarsado.
Abti Dirano, ka joogso, ka joogso Dirano abti.
May, maaha taas caddayn weeyaan. Eeg, waxaaban hayaa iskoolka Xariirad, ma iskool la garan waayaa?
War abti, abti Dirano, han ku qabto Dirano.
Garyaqaan la joogo.
Abti han ku qabto.
Waa suudaa ku darsaday waa daan karo markaa ku darsaday.
Eeg, Bal wax yar, wax yar. Balmud naga gal niyo, isku dardarta mayna balmud naga gal.
Warniyow dadkan, warniyow dadkan, qof gada guursii markuu soo galo bay madaxa wala miirmiiri. War salaamada ankarow. Ninkaa idila beenta naga dhaadhicinaya.
Maya abti, way og yihiinba. Abti, way og yihiin.
Ma
Maxaad iskugu daarinaysaa? Kani waa iska ogyahay inuu Xariira joogo habeen iyo maalin, uu og yahay. Abti Dirano, see yara tahay maanta TikTok fahmayn. Ha galo qolka Xariir, qolka maxaa la garyaqaan, ha galo isagoo videogu dhex yaallo.
Idhibe.
Wuu og yahay.
Caadi.
Laa xawla walaa quwata illa de ininkoo saa og maxaa u dhegaysanaysiin marka qofka idila weyne intaa la maxaa u dhegaysanaysiin?
Iska daa abti, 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 eeg, qofka bini aadamka waa la dhegaystaa wax yar yar.
Wallahi waa xidhaya hadduu joogo.
Bilaa caleyk.
Wallahi carhatigu wallahi aan xidhayay, bilahi waa xidhay kugu dhaartay inaanu tegi karin. Been baad sheegtay. Annagaa diga sheekeynaysa
Innaa lillahi waaliyahayba qofka iska tuur markaa hadduu wallaahi qofku caadi.
Waa kaa Dirano, abti u daa ninkaa Messi, bal hadalka ninkaa Messi u daa, ninkaa Messi baa
Haye, kuwa haye, hadla, haye.
Loo waalanaya.
Waa nin waa dad waalwaalanba dadku markaa, walaa xawla walaa quwata.
Intaasaan kaa qabanay waaye. Waar Messi xagga ka qaado.
Mooyinsi inuu hadluu rabaa si hebel isaga.
Aan igu tuurtay ninka dee hareeraha unbaad ka marteen mogta xoogaa anna xiniintii baa dhaqaaqday. Horta sawirro hore
Maya dee, xumaan kale kamaan wadina mooyi abtiyow, waxyaaba dee wax lagu doodiyo wax kalaa jira.
Waan si kaftamaynaa,
Qof baa meel tagay iyo qof wax la war waxaas libina ma keenayaan dee, waxna ma taas ma soo hoynayaan.
Horta anu cay waxaa kuma jira, iska kaftan yar sheeka mooyaane, cay iyo waxa kuma jira. Haddoo ma maqli jirtay heestii odhan jirtay cashar baa laga dhigay aan ku cibro qaatay cadhadii iska ilow soomaad maqa. Marka cay waxaa kuma jira, laakiin haddii la iska yar sheekeysanayo waa ku jira. Mar waxaan qabaa sawirro hore dadku Photoshop waa la isticmaalaa. I think dee Photoshop waa la soo gali karaa inta Xariirad sawiradii laga soo qaatay YouTube waa la odhan karaa Xariirad baan joogaa. Taa dad minis maaha dee, ninku Xariirad buu joogaa. Garyaqaan sida la qabana waa wuxuu la mid yahay sida kuwanka annagaba kuwa dagaal oogayaala jiro public figure. Marka ma qaba Xariirad buu dhex istaagaya maadaama labadii beeloodba degan yihiin. Sawirro inuu kusoo galo macquul ma noqonayso. Inuu guri galo oo guri isku soo xulo turkii booqdo, laakiin way dhacaysaa, anusaan aaminsanahay. Ku socda.
Baad salaqaynaysiine maahanaysi daaynayo waa war macaane.
Niyow adigu iideg, iideg adeer Aliyo. Aliyo, iideg bila caleyk.
Wararka inaga
Iyar sug abwan.
Kaadi halka hadal yaraan ka idhaahdo.
Waaya.
Axmed Saylici wuxuu yidhi been baad sheegaysaan oo Ciisow beenaalayaal baa tihiin. Iyo odaygii badmareenka ahaa Axmed Saylici beenta aad nagu sheegayso ee buuggii la odhan jiray First Footsteps in East Africa ninkii qoray, muxuu inaad beentaad hadda adigu horeyba iniga nigu soo sheegay tan annaga nagu sheegayso maxay tahay adigu? Isagaaba beenta inagu soo sheegay nimanka Gadabuursigu waa beenaalayaal yidhi, qormooyin niga sameeyey.
Eeg adeer Qorxadlow, horta beentu wayba kala fudud tahayba. Marka imika dagaala dhacaan baan ku uri, hadduu nin walba idhahdo waxbaan anaa guulaystay, anugu taa beenba umaba arko. Waxaan u arkaa dee nin hebel iska celi inay u jeedaan, laakiin waxaan diidaa beenta cadeede qofku intuu halkan la soo istaago iyadoo muuqaala inuu kaa dhaadhiciyo uu doonayo ayaan diidaayey. Laakiin marhabaabintu waa isku okey. Qof dagaal meel laba markay iman dagaal baa meesha dhacay, nin walba afkiisa guurba ka sheeganaya. Dee taasi beenba mahaba, nin walba guushiisa buu dhinaciisa xajisanaya, moogta. Laakiin dee beentan waxaas aan caadiga ahayn, rag baa maanta waxay soo qaadanayay intuu fiidiyoba soo qaatay December, waxaa qoladii NASA markii Boorama dagaalku ka dhacay carruurta laleynayay maa berigii dhaweyti dhiigga loo doonayay, markaasuu soo qoray eega dagaalkii maanta ka dhacay dhiig loo doonaya. Xitaa iskumuu qiyaasay meesha lagu dagaalamaya jiri iyo Boorama 184 kilomitir isku jiraan, xilmaa dhiig la raadiyaaba iskuma dhawee, iskumuu qiyaasin moogta. Fiideo buu soo qaatay December 6deedii, wuxuu ku leeyahay eega dee bahasha. Markaa beentaa been yaroo qurux badan la sheegaa moogta, dad xitaa been sheegayso mid asturan baa la yar sheegaayo, dadku xoogaa xitaa saacad ay aamini karaan.
Laakiin ba hal qayaxal layskalama soo istaagin dee, taasa ka hadlaya.
Axmedow, mid baan qabaa. Axmedow, mid baan qabaa. Kelmadani beenta la soo celceliyo. Ilaahay been iyo run labadaba sooma abuurin?
Aad iyo aad.
Labadaba in la sheego looma abuurin dadka.
Sax.
Dee Gadabuursiga horta beenta maxaad u xanaa? Been waa la sheegaa.
Maba daa soo qiimeysana ku wixii baa kuriba.
TikToka eeg, TikToka qof run sheegaa mu jira? Wallaan u jira. Anigana igu daro.
May.
Maxaad sheegaysaa markaa? Been lagama xanaaqo, waa iska caadi.
May, xanaaq ma jiro, laakiin mid lagaa iibsan karaan kuuri waxaan u kala sheegayay xoogaa waa ka reegalabadaysan maraynaya, mid lagaa iibsan karo dadka xoogaa ay aamini karaan iyo mid marka u horeysaba lagu hanganaya, dee isku mid maaha. Baashii baa kala qurux badan moogta. Marka abti ku soco kolxadlow.
Waxaan ku idhay horta beentu been waa la wada sheegaayo, horta been maayno dee dadku been way wada sheegaane. Midda iska soconaysaba oo haddaad salaad ka soo kacda iska socoto, haddaad shaqo tegaysa iska socoto, haddaad dhinacan usii kici iska socoto, wixii been weyba dhaafto hadda magac kalaabanu raadinay dhinacii dhinaca ka socotay. Ciiltiraa soo galaya, dabaduu qabanaya, xabad runi kuma jirto. Ku Suldaan Cabdirasaaq laydhaa ka daba qaadanaya, isna uu sii riixaya. Been la riixay, foostaa la riixan baan maqli jiray, been la riixana dhinacaasaan ugu imiday. Anigoo tii ka yaaban yaa waxa ka daba qiiroonaya. Midda kale, beentu kala roomba. Iminka laftigaygii sidaan qolalkii u dhex fadhiyey, iminka mid baan maanta ka arkoon yidhi aabbahay baa Sakariye maaragtay ka sarreeyo jarnaala. Waa beenba, Sakariye cidba kama sarreyso. Kii la fadhiyey uga yar garab kaco, intuu dhinaca u kacay buuri baalkii been buu bilaabay. Maxaan been u bilaabay? Nin ciiltire dhegaysanay oo intuu ka baxay Suldaan Cabdirasaaq dhegaysanay, ku kaloo haddana Moos Soomaaliya laydhaa isna wixii sii riixay. Waxaan ku odhay Shiinuhu hadduu baalondoor beena bixin lahaa, dhinacaasaa lagu badan lahaa. Beenta dee kolkol annaga way naga yar fakatahay. Midda kale, annagu haddaan habeen been yar
Saaxiib, su'aalaan ku weydiiyo igu qoslisay kowdhe. Nimanka aad sheegtay anigu waaba kugu qaadanayay, xaggiina ayaa la baro u sitada, adigana sheegay kuwayga magacawday.
Xagga iyagana aniga u sito, anigana waa xoogaa.
Anigu wallahi haddaba adiga kuguma arag, adigu kuguma arag.
Dhowrkii habeen habeen baan yar tuuraa.
Laakiin anigu waxaan ku arkay Ankar baan ku arkay, Ankar waan ku arkay kowdhe, xadlada kuma arag, laakiin beentii kuguma arag.
Eeg, Bal Axmed Sayliciyow, eeg.
Ankar laakiin waan ku arkay bug.
Eeg, Axmed Sayliciyow, waxaad tidhi video baad soo dhigtay maanta. Videogaasi muxuu ahaa markaa? Muxuu ka hadlayay? Video ma soo dhigin dee, adaa yidhi sooma Facebookgaagaad video soo dhigtay, Ankarow?
Ma iminka kama hadlayaan kuri, bilowgii baan kuri, maalmahan dagaalka u bilaabin baan kuri, iyo inagoo cidba xabadba dhicinba ayaa soo dhigtaan kuri, iminka maaha.
Ma Waraadhe horta.
Bal sug, bal sug, bal suga.
Idinkaa gardaran. Nimankii ilkaha qornaa siyaasad bay barteenoo wayna iska aamusan yihiin. Intay xuduudoodii soo xidheen bay iska aamuseen, shib bay yidhaahdeen. Markaasay xabaddii soo yeedhaba 10 bay ugu jawaabayaan. Markaasaa weliba khaladkiina kuwii kale dhakada laga saarayaa. Wixii bay fahmeen ilka qoranta.
War waxaan iyagu dee maalinta leyl way qayliyayaan. Midda labaad, waxa u furan 20 qol, 20kii qol qolkiiba toddoba qof baa dhex fadhida, toddoba qof baa dhex fadhida. Maxaa akhbaar soo dhacay? Inaga dabagee bay kuleeyihin warka, inaga dabagee. Maxaad inoo haysaa? Maxaa soo biiray? Maxaa soo kordhay? Waa TikTok u noloshooduba. Maxaa soo siyaaday? Muxuu yidhi? Ina teeraa hadlay, xildhibaan hebel baa hadlay, suldaan baxay baa wax yidhi. Noloshiiba waa TikToku, dhinac ugama baxaan malaha, xataa musqulaha ma aadaan, tashti bay ku wada kaadshaan. Salaada subax haddaad usoo kacdo way dhex fadhiyaan. War maa lay maqlayaa mise qolkaygii anigaa isku
Waa lagu maqlayaa. Miyaad aragtay kuwa Asma ka soo samaysa joonaarka ee Hargeysa Boorama dhex baqaybinay? Ma dhegeysata horta kuwa?
Maya, shidbo inoo shidinaadeen.
Asma intay ka samaysay ma garanaysaa intay?